Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Saayid ee ku yaala magaalada Burco uu ku sagootinayay ardaydii dhowaan dhammaysatay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare. Sidoo kale munaasabadani waxay gaar u ahayd dhiirigelinta ardayda u wareegtay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta sare ee dugsiga Sheekh Saayid, mas-uuliyiinta hay-adda Maama Khadiija Foundation, waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Saayid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee dugsigaasi Sheekh Saahid Daahir Aadan Baxnaan.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi xafladaynu u dhigayno ardadeennii form four-ka dhammaysatay. Qoladaa waynu sii sabootayaynaa, waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo jaamacadaha insha Allah soo socda iyo wakhtiga nolosha cusub ay gelayaan, iyo ardadeennii galaasyada sideedaad oo iyaguna marxaladdii cidaadiga dhammeeyey, kamilay oo gelaya dugsi sare. Dee waa kaa midhihii aynu maantaba goosannay. Shalay tuunbahayd markii aynu iskuulka la aasaasay. Aasaaskaas oo Ilaahay khayr iyo khayr weyn Ilaahay ha siiyo iyo ajara ka siiye ay roodi lahayd fikirkiisa iyo implementationkiisa iyo dadaalkiisa iyo dhisidiisaba, sidii mataqaanaa ardayda maalinkaa maanta ku dhow iskuulkeennaasi qura ku dhow 750-ka, gaar ahaan Somaliland o dhan, sidii iminka ardaygaas inoo sheegaya ku filiqsan sidii ay fursad waxbarasho u heli lahaayeen ardadaa ka baxday dugsiga sare maanta, in wixii jaamacada scholarship hadday dowlad noqoto iyo hadday noqoto jaamacadaha gaarkaaba waxay lagu caawin karaan ardadaa in lagu caawiyo, lagu saacido.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Burco, kuwaasi ay wada shaqayn leeyihiin dugsiga Sheekh Saayid, waalidiin iyo sidoo kale macalimiinta wax ka barta dugsiga.
Inamada qur-aanka iyo carabida iyo maxaan dayay gabaygaa intaba isu daba dhiga caruurta, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Qalbigiina iyo maskaxdiinaba Ilaahay idiin barakeeyo, barashadana Ilaahay idiin sii hawl yareeyo. Aad baan idinku soo ducaynayaa.
Kulley aan idinku idin yidhaahdo hambalyo, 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 idinku hambalyeeyo darajada aad ka soo gudubteen aqooneed ee aad dugsiga soo dhamaysateen iyo kuwiina dugsi dhexe soo dhamaystay usoo gudbay secondary-ga. Xaqiiqatan maanta darajada usoo gudubteen waa heer jaamacadeed. Saa lajiga waxaa Ilaahay idinka baryayaa inay noqotaan qaar macallimiintooda iyo waalidkooda aan ku ceeboobin, ay noqotaan qaar waalidkooda iyo macallimiintoodaba insha Allah cisiga iyo sharaftooda ilaaliya.
Waxaan idin leeyahay macallimiintiinna iyo hay-addan la yidhaahdo Maama Khadiija, Ilaahay xasanaadka aakhiro iyo ifkaba wax sana siiyo. Dadka halkan isugu yimi ee tiradiisa la sheegayo, qof qura oo shilin laga qaadaa dee ma jiro. Waa inuu qofku hareerihiisa eegaa. Iskuullada kale idiin dhow dee mid walba lacag baa laga qaadaa.
Annaguna haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo horteed. Waxaanu idiin sii rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqotaan kuwii guulaysta.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey maamulaha guud ee hay-adda Maamo Khadiija Foundation, Rooda Cali Fidhin, geesta kalena ah shaqsigii hirgeliyey dugsiga Sheekh Saayid, waxaana ay ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waayo maanta waxaan arkaa tacabkaygii iyo carruurtayda soo koriyo maanta. Shalay iyo inta laaleeg maantana aniga iga dhaadheer yihiino. Dugsigayga qaaliga ah, dhibicdii ugu horeysay, shii ugu horeysay aanu ka samaynay maxay tahay magaalada Burco. Taasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardaydayda yaryarna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay sidaa iyo si ka badan ba insha Allah ay ugu howlgasho, ay tacliintooda u dhammaystaan, ay cilmi iyo macrifad iyo cis iyo sharafba ku noolaadaan. Ilaahay baan uga rajaynayaa taas. Dugsiga Sheekh Saayid wuxuu ka koobnaa markaanu dhisnay sagaal galaas. Sanadkii kastaba dadaal baanu gelinaa inaanu iskuulka wax ku soo kordhino. Dhowr iyo 14,000 oo qof baan hooye u ahay maanta. Meeshan ka soo baxayba Maama Khadiija, Maama Khadiija lay leeyahay. Taasna waa cis iyo sharaf Ilaahay i siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu firfircoonayd, halka ardayduna ay macalimiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee dugsiga iyaguna ay guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.